Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Waxaan ahay saxafi Soomaaliyeed oo kasoo howlgalay warbaahino ku yaala gudaha dalka iyo dibaddiisa iyo gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah warbaahinta Codka Nabadda magaalada Muqdisho, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan kasoo howlgalay Raadiyo Sahan ee magaalada Muqdisho, Raadiyo STN. Waxaan sidoo kale kasoo howlgalay Raadiyo Ayaan. Waxaan sidoo kale kasoo shaqeeyey Raadiyo Daran ee magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale kasoo shaqeeyey raadihii ugu dambeeyey ee aan ka ahaa tafatiraha guud ee Raadiyo Higsi ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa wakiil wareed u ahaa Raadiyo Hiiraan Weyn. Sidoo kale waxaan ahaa bare saxaafadeed. Intaasi kadib, anigoo ah saxafi Soomaaliyeed oo u shaqeynaya dalka iyo dadka, kana hadlayay wax walba oo dani ugu jirta bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxaan tacaddi kala kulmay ee ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaas oo dana qaas ah ka dhex raadinayay kiiskayga. Waxayna soo abaabuleen kiis aan sal iyo raadna midna aanan lahayn. Waxaa 27-kii Febraayo 2020 sanadka markuu ahaa aan qoray warbixin dheer oo ku saabsan xaalka ciidamada Soomaaliyeed, ciidamadii hore ee dalka ka howlgalaya xilligii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, qaabka ciidamada loo xulan jiray, tababarkooda iyo waxay dalka ka han jireen, iyo ciidamada hadda marka la eego Soomaaliya qaabka u shaqeeyaan, tacadiyada ay geystaan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda oo tacadiyo waaweyn iyo gabadfalo badan ka geystay ee gudaha magaalada Muqdisho, taas oo keentay inay ka caroodaan mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ugu dambeyntiina qoraalkaasi ka caroodeen u bedelay kiis kale si bulshada Soomaaliyeed loo maran habaabiyo. Kiiskaas ama qoraalkaas waxaan qoray 27-kii bishii Febraayo. Waxaa weerar lagu soo qaaday 29-kii bishii Febraayo. Waxaa la ii sii daayay iyadoo wax kiis ah ama dembi ah aan lagu soo ogin. Maalmo kadib waxaa marka la iisoo weeraray oo la ii xiray 6-dii bishii Maarso 2020 sanadka markuu ahaa. 45 maalin oo xabsiga oodamin ahaan ku jiray, loo ogoleyn qareenno iyo inay isoo booqdaan ehladeeda, qaraabo iyo xitaa iska daa madaxda ururada saxafiyiinta Soomaaliyeed in ay booqdaan meesha go-doonka ay lagu hayay. Waxaa la kulmayay tacadiyo kala duwan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Waxaa laigu khasbaayay inaan dalka ka baxo ama la i dilo. Waxaa laigu khasbaayay inaan sameeyo qiraalo been abuur ah. Waxaa la kiciyey hay-adihii dowladda, gaar ahaan kuwa amniga. Waxaana bulshada laisku dayay in laga gado kiis lagu hungoobay in bulshada Soomaaliyeed intooda aqliga u saaxiibka ah in laga dhaadhiciyo, taas oo ugu dambeyntii noqotay mid ay ku fashilmeen madaxtooyada Soomaaliya, hay-addii nabad sugidda iyo shakhsiyaad waaweyn oo dowladda sheegta in ay yihiin kuwa iyaga maamulo dowladda si qaas ah u maamulana ay gadaal ka riixayeen, kuwaas oo aan magacyadooda sheegi doono, mid mid aan u taaban doono iyo kaalinta ay ku lahaayeen arrintaasi. Waxaana xirnaa muddo ku siman 5 bilood iyo ka badan, iyadoo kiiskaasina la keenay 45 cisho kadib. Waxaan laga difaacayay xarunta ugu sarreysa ee dalka ee madaxtooyada Soomaaliya. Eedeyntii been abuurka ahaa oo ay la yimaadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA ee aan ka qoray warbixintii xasaasiga ahayd ee saameynta lahayd ee ka hadlaysay dhibaatada ragga dhalinyarada ah ee qaarkood horey ugu yimid ee kooxdan dowladda kasoo horjeeda ee aan ifiyey waxay ahaayeen iyo qaabka u dhaqmeen bulshada Soomaaliyeed. Kadib waxaa warbaahintii dowladda afkeeda ku hadlaysay oo qol u xiran oo uu ka mid yahay ninka sheegta Alcadaala ee kaalinta ku lahaa dhankiisa arrintan lasoo marsiiyey 45 cisho kadib eedeyn been abuur ah oo lala yaabay, dad badan ee la yaabeen, aniga la yaabay, xitaa hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ka hadla ee la yaabeen ay ahayd in Abuuja oo ah nin bulshada Soomaaliyeed intooda ugu badan ay yaqaanaan, u shaqeeya dalkiisa, dadkiisa u shaqeeya, diidayna in gorgortan uu ka galo wax uu ka hadlaayo, diiday lacago laaluush ah in la siiyo, diiday xilalka qaarkood loo ballan qaaday, diiday in laga mid dhigo hay-adda nabad sugid iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Caddeyn ay leedahay, markhaati ay leedahay in gorgortan laygala galay in.
Inaan ka mid noqdo hay-addaas nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, inkastoo taariikhdaasi aan xasuusan, balse dadkii loo keenay qaarkood ay qaateen, anigana aan diiday. Waxay la yimaadeen kiiskan oo ah in Abuuja argagixiso uu yahay, taas oo aan la yaabay, dad badan ay la yaabeen. Kadib 45 maalin oo xabsi go-doomin ahaan ku jiray.
Kiiska rasmiga ninka dowladda Soomaaliyeed xirtay. Anagu waxaan ognahay oon kuu sheego lagu soo eedeeyay hay'adihii amniga sharciga soo qabta ay kusoo eedeeyeen waxay tahay hay'adihii nabadgelyadu ninkaas in eed Shabaab loo haysto.
Markii dambe waxaa la ogaaday inay xataa heer federaal uu ku jiro wasaaradda ay qeyb ka ahayd, maxaa yeelay statementii soo saartay wasaaraddu ay leedahay, ninka wasaaradda warfaafinta ay leedahay Abuuja waxaa loo haystaa arrin ku saabsan shabaabnimo.
Weerarkii lagu soo qaaday sanadkaasi haddii aan dib ugu laabto, waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Liibaan Maxamed Cali oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda ee NISA. Xilligii qoraalkan ka sameeyey tacadiyada ciidamadaas ay geystaan, waxaa looga baahan yahay dowladda iyo in shacabka Soomaaliyeed laga badbaadiyo raggan ciidamada qaabkooda u labisan ee nabad sugidda ka tirsan ee dadka jirdilaya, tacadiga geysanaya, handadaya, xiraaya, waqtigana qaarkood shacabka uga luminaya in goobo fagaara isugu keenaan u khudbeynaya, qaarkoodna shacabka meesha jooga handadaya. Liibaan wuxuu ka tirsanaa NISA, wuxuu u qaabilsanaa degmada Shibisa, gobolka Banaadir. Wuxuu dhowr jeer ugu handaday in tallaabo uga qaadi doono haddii aanan ka bixin qoraalada iyo maqaalada NISA ee aan uga hadlaayo iyo booliiska iyo ciidamada kale ee dowladda iyo maamulada kale ee dowladda ka tirsan ee waxqabadka looga baahnaa aan la imaanin. Intaasi kadib markii ugu horreysay waxaa la ii geeyey guri qaas ah oo ku yaala degmada Shibis oo dadka lagu ciqaabo, lagu jirdilo, lagu handado, qoraalo been abuur ah looga qoro, ilaa iyo muuqaalo laga duubto, codad laga duubto, taas oo ugu dambeyntii keenaysa in qofka la isku xukumo. Then waxaan ka biyo diiday qorsho walba oo ay la yimaadeen. Waxaa ka mid ahaa in la isiin doono 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, in gaari la igadi doono si dadka ay ka dhaadhiciyaan, in saraakiisha NISA kuwooda ugu sarsan la iga dhigi doono. Waxaan ku doorsan waayey intaas oo dhan ay soo bandhigeen, anigoo og inay tahay maran habaabin shaqadii aan u hay shacabka Soomaaliyeed ee ahaa in la difaaco, in lagu difaaco qalinka, in lagu difaaco afka, in lagu difaaco mihnadeena saxaafadda, in aan marnaba ku doorsanin, in markastaan u taaganaado xitaa haddii nafteeda u waaynayo in la sheego waxa dhibka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay qabaan, gaar ahaan tacabdiyada ciidamadooda ee loogu talagalay inay ilaaliyaan badqabkooda, dhibka ay kala kulmaayaan. Waan diiday. Intaas kadib wuxuu ugu handaday in magaalada Muqdisho aan ku noolaan doonin, asiga ama anigana mid magaalada uu joogi doono. Waxaa kadib la ii gudbiyey xarunta ee la yidhaahdo Godka Jilacow oo dhibaato ba-an ay ka jirto, dadka lagu handado, lagu dilo, lagu jirdilo, qiraalo been abuur ahna looga sameeyo, sida marar qaarkood dhacday. Aniga marka halkaas lii geeyey, wax walbo ay la yimaadeen waan ka biyo diiday. Ugu dambeyntii waxaa laisla tagay maxkamad aanan xaq u lahayn in aan kasoo muuqdo, maxkamad uusan xaq u lahayn qof suxufi ah oo Soomaaliyeed oo loo haysto eed ka turjumaysa in ay qaado maxkamad kale oo shibil ah ama madani ah. Waxaa kasoo muuqday maxkamad uusan xuquuq u lahayn saxafi Soomaaliyeed in uu hor fadhiisto, kiis asiga ku saabsanna lagu qaado, maadaama kiisku ahaa mid been abuur ah, dana gaar ah laga lahaa. Waxay ugu dambeyntii gacantay u geliyeen maxkamadda la yidhaahdo ciidamada qalabka sida. Waxaana markii ugu horeysay aan halkaasi ishor fadhiisanay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ninka la yidhaahdo Cornel Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaana meesha ugu difaacayay qareeno badan uu ka mid yahay qareen Daahir Maxamed Cali iyo kuwo kale oo ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS ay qabteen. Waxaa maalintaasi meesha joogay xubnaha ugu sareeya ama saraakiisha ugu sareysa hay-adda, maxaa lalahaye, NISA qaarkood. Waxaa sidoo kale goobta joogay markhaatiyaal been abuur ah, shahaado suuriin ah, lacaga soo qaatay oo meeshaba ay ka sheegeen, yiraahdeen waxaan qaarkeen naloo ballan qaaday in nala siin doono xilal NISA ka tirsan, qaarkood sheegay in la siin doono xilal kale oo NISA ka tirsan.
Qaarkood shaqaale caadi ah laga dhigi doono, qaarkoodna loo ballan qaaday lacago. Waxaa u badnaa dad nolosha ka dhacay, balwadda dilootay, noloshiina hadaf iyo rajo aan ka lahayn. Waxay maxkamad ka sheegeen in ay soo abaabuleen shaksiyaad NISA ka tirsan uu ka mid yahay Liibaan, ninka la yidhaahdo Cadaala iyo xubno kale oo magacyadooda ay qariyeen.
Maxkamaddu waxay dhegeysatay sideed qofood oo maxkamaddu hortooda lagu dhaariyey lana dhegeystay, oo isugu jiray saraakiishii soo qabatay Maxamed Cabdiwahaab ee ka tirsaneed hay-adaha amniga.
Markhaatiyadii mid kamida ayaa wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in arrintaa loo soo dhiibay oo uusan ogeynin Abuujo, uusan aqaanin weligiis, uusan arag, laakiin layidhi waxaa lagu siinaa darajo ayaa lagu siinaa, waa inaa ku markhaati furtaa. Taas marka waxay caddaysay in kiis uusan jirin.
Dadka qaarkood oo maxkamadda la keenay waxaa ku jiray shakhsiyaad balwad iyo daroogo si ay u isticmaalayeen magaaladan noloshii ka dhacay, oo dad nabad sugidda ka tirsan ay dhaheen: "Waxaan idin siinaynaa lacag si aad daroogo ugu iibsataan, laakiin waxaan rabnaa inaad noo markhaati furtaan oo noogu markhaati furtaan Abuuja, noogu markhaati furtaan."
Taas oo la yaab ku noqotay dadkii maxkamadda joogay oo markii ugu horeysay maxkamadda yimid. Anigii maxkamadda jooga la yaab ay ula noqotay. Su-aalihii la weydiiyey ay ku fashilmeen. Ugu dambeyntii ay yidhaahdeen qaarkood: "Ninkan saxafiga ah wejigiisa ayaa nala tusay, hebel iyo hebel ayaana nagu qasbay in aan markhaati noqono, lacaga nala siiyo si guul looga gaaro, ninkana loo dilo." Balse aniga waxaa ognahay ninka inuu yahay nin saxafi ah. Waxaa noogu horeysa maalintii naloo geeyey oo nala yiray: "Wejigiisa arka ninkan, waana ku markhaati furtaan." Dowladdii ayuu ku noqday laf dhunta u gashay. Wuxuu qoraa warbixino kala duwan, dowladdii ayuu dhaliilaa. Marka taas ayaa keentay inaan markhaati ku noqono. Falilaahi alxamdu, dood dheer kadib, qaranadii difaacayay iyo mas-uuliyiinta kale meesha joogtay caddeemihii meesha ay la tageen oo ka turjumaya waxa aan qabto, waxaan ahay, duulaanka gaarka ah igu socda, shakhsiyaadka soo abaabulay iyo 45 maalin kadib nooca kiis lasoo abaabulay nooc uu noqon karo, intaasi kiiska la ii raadinayay, waxa la ii afduubay, waxa la ii jirdilay, waxa la ii handaday, waxa la igu qasbay in dalka aan ka tago ama la ii dilo, intaas oo dhan ayay la jartageen qarinadii i difaacayay. Waxaana meesha ka caddaatay in waxnaba meesha aysan ku haynin xeer ilaalintii iyo shakhsiyaadkii soo abaabulay kiiskaasi, Liibaan uu ka mid yahay, Cadaala, oo ilaa iyo hadda saxafiyiinta Soomaaliyeed dhibaateeya, laaluush weydiista, handada ama ku qasba in dalka ay isaga tagaan. Sidoo kalena ilaa hadda u taagan lana waayey mas-uul dowladeed oo saxafiyiinta Soomaaliyeed si sharci ah uga qabta ninkaasi wasiir ku-xigeenka warfaafinta sheegta. Ugu dambeyntiina maxkamadda ayaa soo saartay go-aan deg deg ah markii ay fiirisay xaaladda iyo waxa laysku haysto kiiskaasi, sida uu u dhacayay, sida uu yahay. Waxayna 5-tii bishii sideedaad 2020 sanadka markuu ahaa ku dhawaaqday in si deg dega xabsiga la iiga sii daayo. Waxaana meeshaasi ku buray, ku fashilmay kiiskaasi danta gaarka ah laga lahaa. 45 maalmood kadib, hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf oo qaatay Anes Alcadaala, islamarkaana ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo dad badan ay ka cabanayaan dhibaateeyey, ayaa iska kaashaday soo saarista warar been abuur ah oo lid ku ah sharafteeda, sumcaddeeda iyo karaamadeeda, taas oo ku aadan in aan ahay shaksi khaswado ah oo dhibaato ka geystay gudaha Soomaaliya, sida ay usoo dhordhoobeen beentaasi ay ku hungoobeen. Cabdiraxmaan oo dan gaar ah ka lahaa kiiskaasi ayaa maalin cad soo fadhiistay TV-ga ku hadla afka dowladda, wuxuuna halkaasi ka qiray eed aan sal iyo raatoon aan lahayn oo igu saabsan, taas oo ugu dambeyntii ay ku fashilmeen, carab badan ay kala kulmeen, islamarkaana ay ka dhiidhiyeen.